Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. Oh my God, video baan duubay, cabaar baaban hadlayo yaa waxaaban arkayba anigoon waxaan ku idhahaa microphonekii maaban daaraninba, marka dib waana nagu soo celiyaa. So anyways, shalay tole waanigii video soo dhigeen ka hadlayay full moonka ku dhacaya godka Libra ama miisaanka ama cadaaladda ama daacadnimada, yeah, oo dee god ku saabsan miisaanka, yeah, harmonyga ku buuxsamaya. Full moonku waaniga idin sheegay dee labada, maxaa la idhahaa, adduunkani yaa labada dhinac. Waxa mahmaadii Soomaalida maxay ahayd? Adduunku waa hadh iyo labadiisa gelin, yaa waa new moon iyo full moon iyo inta u dhaxaysa oo infinity ah. Intaasun baa lagu soo celcelinayaa sidii maskii dabadiisa qaniinayay, yaa adduunkuna waa sidaa uun forever and a day, ma fahanteen? And so waxaan rabaa waxyaalo badan oo dee fiican, yaa full moonkan aad energy ahaan uga faa'iidaysanaysiin oo ku saabsan rituals ama waxaad samayn karaysid, yaa say maskaxda kugu degto, saad harmony u yeelatid, yaa oo dee maaragtay ruuxanta kaa dhex guuxaysa u dejisid oo wax u fiirsatid. Ba intaana sheekadaa gudagelin, maaragtay, obviously full moonku waxa weeye markuu dee dayaxu full illuminated yahay oo nuurkiisa la arkayo, yaa ila new moonku waa markuu mugdi yahay, yaa oo wada madoobaada. Ciidiina obviously new moonka ayay ku dhacday, yaa new moonka hoo ahaatee mugdi, yaa mugdigii waad ka soo laga soo baxay, dayax cusub baa la galay, new moon. Imikana dayaxii cusbaa baa fully illuminated noqonaya oo si fiican baa loo arkaya isagoo godka Libra, godka miisaanka ku jira, ya because haddaad u fiirsatid, yaa muraayadan spy glasskan, yaa ilaa adduunku waxa weeye uun labada indhoode oo wax laga arkaye. Marka haddaad u fiirsatid waxaad oranaysaa, "Oh my God, kuwii Soomaalida ayaa Ramadaantii, wallaahi bilaahi, Ramadaantii rami dabka laysku shidayay, wax alli waxay kasoo faa'iideeyeen ma jirto." Yeah, sheekadii iyo bullshitkii halkan bay ka wadaan. Ramadaanta maaragtay bishan imika waa shax awal soma, waa shax awal, yeah, first king, yeah, shaxdii koowaad ba haddana dib loogu laabanayaa, maadaama dee energy weyn oo cusub oo new one la galay oo dhacda every 165kii sanoba marya, oo ku saabsan Neptune nupti oo ku dhacday godkii Aries, yeah, waa waqtigii cusbaa, totally new world baa la gelayaa, yeah, adduun cusub. Idinkuna adduunkii cusub weli lama idin jaan qaadin haddaad wax u fiirsatid, yeah muraayadan spy glasskan haddaad ka aragtid dadku waxay sameynayaan, it's like the same old riwaayad, yeah, riwaayadaas waa laga soo gudbay. And so haddaynu dib ugu laabano, maaragtay, Ramadaanta, yaa waa waqtigii Qur-aanku soo degay. Maxaa ku xig Ramadaanta? Maxaa ka horeeyey? Bishii ka horeeyey maxay ahayd? Ka horeysay ye Shacbaan. Shacbaanna maxaa ku horeeyey? Bishii maxaa la yidhaha, Rajaab, soo maaha? Lunar calendar weeye, dayaxa laga hadlayaaye. Marka Rajaab, ya waa bishii toddobaad in lunar calendar, ya yar baynu taasna macnaynaynaa, maadaama zodiac signku yahay the zodiac signkan ay ku dhacday full moonku uu yahay zodiac signkii toddobaad, ye sevenkan waxa taagnanaa sevenka cusub ee la gelayo, ya ayaynu in yar sheekadeeda faahfaahinaynaa. But obviously intaana sheekadaa guudageli, maaragtay, nuurkii laydhkii baynu daaranaynaa, lan godad mugdiyaa lagu jiraa, waxba lama arkaye, ya waxba lama arkaye. Faynuustii aynu daarano. Alright, faynuustiina waa inoo daaray, yeah, halkaa inoo dhig. And obviously khumkhumtiina waynu daaranaynaa, yeah. Shayaadiintii way rafanayaan, way rafanayaan, intii ugu dambeysay khatiyaan bay taagan yihiin, beentoodii iyo bogtoodii baa banaanka timid. Ooh, illuminated, waa la wada arkayaa. Ceebay tacaal, walaa ceebay tacaal bay ka dhabeeyeen ereyga, iyagaaba ceebtii u yeedhayba dadka qaarkood, waa li adduun. Anyways, khumkhumtiina waa inoo daaray. Maxaan idhi, Okay, so Rajab, yeah, bisha toddobaad oo the Islamic lunar calendarka ah oo ku jirta, waxa weeye bilaha, maxaan ku idhaahayey, waxa weeye afarta biloodee the sacred months la yidhaaho oo laysma dagaalo, yeah, colaada waa la joojiyaa, because this is also the date, soo maaha, ay Isra al-Miraj dhacday, the night journey or the ascension, yeah, of the Prophet dhacay, soo maaha? Miraj baynu yar micnaynaynaa, because miraj iyo miraj iyo muraayad, yeah, waa isku halkii uun weeye. Waa haddaad wax fahmaysid, yeah, haddaad muraad dheer leedahay, ma fahanteen? Xageen ka bilaabaa? Aan kusoo celiyo horta. Adduun waa hadh iyo labadiisa gelin, yeah, full moon iyo new moon, infinity, saasubaa adduunku soconaya. In yar aan micneeyo ereygan miraj, yeah. Miraj af Ingiriisi saasaa loo qoraa, yeah, waa miraajkii kale un weeye, Isra iyo Miraj, the night journeyga laga hadlayo, yeah. Waxaan haddaad si cilmiyeysan, yeah, u eegtid weeye. And yeah, so mirage waa maxay? Waxa weeye to be looked at, yeah, to be looked at. Waxa weeye wax la yidhaaho a visual phenomena, yeah, oo markaad object, yeah, waxbaa iskaa kaa tusaya, inay waxbaa iska kaa tusaya, yeah, an object appears to be present, laakiin ma jiro. Waa waxa energyga ku saabsan Neptune bo saasaa loo micneeyaa. Neptune badda iyo biyaha iyo waxaasay ku saabsan tahay, yeah, oo waa biyo biyo. Badankana miraajka waxaa lagu arkaa meelaha dee biyuhu ku yaryihiin ee desertka, yeah, biyo inaad aragtaad isku malaynaysaa, markaasaad yar khalkhalaysaa, yeah, dariiq kulul, wax kulul baad biyo u malaynaysaa, muraayad muraayad camal, biyo biyo camal ayay kugu muuqanayaan, yeah. Ereyga waxaa la yidhaha Latin root bay leedahay mirage, yeah, oo waxay ka timid mirari, yeah, oo micnaheedu haddana waxay markay sii micnayaan waxay ku leeyihin it means to wonder at or to admire. Waa halkana ereygan admiration ka yimid, yeah. And wax maaragtay wonder ama illusion sameeya, yeah, mucjiso basically, inagu mucjisaynu yidhaahnaa. Markaas intaasna waa micnaynta mirage, yeah, mirage, Isra al Miraj, yeah, aad wax fahmaysiin weeye. Marka waxa weeye visual perception oo aw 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 waa maxay de? Aw waa hooliya. Waxa weeye waxaadan arkayn baad waxbaad aragtaa aan jirin, haddana aad garan, haddana adigoo aad arkaysaa, yeah, wax attentionkaada qabanaya, haddana elusive ah, yeah, oodan dee far, you can't point your finger at it, yeah, farta ma ku tilmaami karaysid ba, laakiin waa wax jira, yeah. Like I said, sida planet energyga, planetka Neptune oo imika dee 165 sano meeshu godku ku jiray galay, godkan ariga, godkan Aries, godkan wanka, yeah. And yeah, marka mirage micnaynteedu ereyga wuxuu ka yimid mirari, yeah, mirrors, wonderful, admirable, strange, yeah, wax mucjiso ah. And then okay, so aynu yar guda galno Libra, yeah. It's funny, Somaliland iyo dee iminka buuqan taagan, yeah, Maraykanka aqoonsanaya, da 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 da, waxaasaa la gurayaa. Maraykanku maxay ahayd astaantay caan ku yihiin ama ereyga caan ku yihiin? "Give me liberty" ama "Give me death" bay dhahaan, yeah, ixtiraaf ama aan dhinto, yeah. Somaliland halkaasay taagan tahay. Dee dadkan Maraykanka dhanba, yeah, Lady Libertygooda yaa u keenay? Yeah, yaa liberate gareeyay dadkan? Dee muu ahayn berigay Badda Cas markabyadooda lagaga dhici jiray oo madaxweynahooda uu ahaa magaciisii Thomas Jefferson. Xitaa DNA-giisa ninka waxaa la yidhaha naag waxa dhashay naag Soomaaliyada.
Ama wuxuu leeyahay genetic makeupkiisa dhiig Soomaali baa ku jira bay yidhahaan, DNA Soomaali u leeyihin. Thomas Jefferson baa la yidhaha, oo isagaaba dee markabyada Maraykanka ya beriga Ingiriiska is haysteen dad aqoonsaday u rabeen, markaasaasaaba lagu aqoonsaday oo halkaasoo iyo dadkaa Soomaalida dhulkaa deganaa baa yidhi, "Waan idinla bacmushtar ya trade waynu isla samaynaynaa." Iminka waddan kalaa la siiyey wixii. Innagaba dadkan ixtiraafne, ma kuwaas oon taariikhdooda garanayn oo mid cabto weyna oo Pete Hegseth la yidhaaho oo drunkard ah, oo iminka tattoo wuxuu soo samaystay uu leeyahay "Kaafir baan ahay," af Carabi meeshan kusoo qortay. Maalin dhaweytoole buu soo samaystay. Hadda waa ninka maamula Maraykanka, Secretary of Defense-kooda weeyi, yeah. Tattoo kalena halkana wuu kusoo qortay, yeah. Midna kaafir of Carabi kusoo qoray, midna wuxuu kusoo qortay cross weyn oo uu kuleeyahay crusade baan ku jirnaa. Marka ma kuwaas ayaad leedihiin wayna ixtiraafayaan? Wallaahi waad waalantihiin. Adduunka dadaan la socon baa tihiin. Filinka riwaayadan, yeah, riwaayadani way idinka muraad dheer tahay. And anyways, Librada, yeah, so astaanta Libra waxa waa cadaalad bay ku saabsan tahay, balance bay ku saabsan tahay, yeah. Badankana naag baa lagu tilmaamaa, it's a woman, that's why Maraykanku Lady Liberty u isticmaalaan, yeah. And oo waxa weeye Libra waxa weeye Latin for scales. Xitaa British poundskan laga hadlayo, waxa poundskani waa libra weeye, yeah. Scales, balance bay ku balance and ayay ku saabsan tahay, yeah, cadaalad. Oo waxa weeye scalesku ya miisaankii markaad wax saartid, ila miis baad wax ku miisaan tahaye. Halkaasoo ereygaaba ka yimid af Soomaali ahaan, Carabi maaha. And equilibrium aad samaynaysid, yeah, markaad wixii si fiican u miisaamaysid, yeah. And oo berigii hore dee waxa scaleka dhani bacmushtarnimaday ku saabsanayd, yeah. Wax markaad miisaamaysid, hadhuudhka, yaa cuntada la miisaamayo. And oo iminkana de waa arkaysaaba trade war inay badda cas ka socoto, yeah. Marka signkani ama planetkani astaan waxay u tahay the balance, harmony, fairness, justice, yeah. Oo waxaasaad mirror garaynaysaa, nacam, your mirroring quality bay leedahay. Okay, so the next video baynu sii wadaynaa intii kale rabay inaan ku daro, ma fahanteen? Iyo waxaad samayn karaysiin saad harmony u heshiin in this, ama dee isku diyaarisiin this full moon in Libra, yeah. Next video baynu ka hadli doonaa. Waa idin salaamay.